Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Islaamka meel kasta oo ay joogaan. Waxaan halkan kala hadlayaa Xamdi. Xamdiyey, macal cunee soo bixi doone. Haddii anigu aan ku hafrayo oo aadan maxay ahayday dadqalato ahayn oo aan ku hafrayana, Ilaahay baa iga abaalmarin saad sheegtay. Haddii aad dadqalato tahay oo gabadhaydu kugu maqan tahay oo muslimka Ilaahay gabdhahooda iyo wiilashooda kugu maqan yihiinna, waad soo bixi doontaa, waad soo bixi doontaa. Waa inoo garnaqaya meel aan maxakabad ahayn iyo anigii adiguna ku wada hadli mayno. Ama qiiq isku qari, ama dhooba isku xal, ama badda ku dabaalo, adiga lee waayo yaa, ama dhacbood, ama buur karoora fuur, ama beexaani isku maqiiq, ama bilays xoog la keeno yaa Gaaljecel oo dhan u yeedho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay mooyaane inaan aadmi anoo dhinta mooyaane aynaynu kala hadhay. Gabadhaydiina adiga sandulle, adigaan kaa raba. Gabadhayda sidii kiish baradhaca naayaa, sidii kiish baradhaca ayaad iibsatay, caddaynteedii oo dhanna waan haystaa. Ma garat? Kiishka baradhadaasow lama yidhaaho magaalo heble kiish ku deji, magaalo kale kiish ku deji, magaalo kale ku deji. Sidii oo kale ba aniga gabadhayda ilaa maalintii ay tuugta adiga iyo tuugta kale ka kaxeeyeen meesha la yidhaaho Yaman ka kaxeeyeen, telefoon baan saa dhegta ugu hayay: xaggee maraysaa? Xaggee geysay gabadhii? Yaad u geysay? Xaggee geynaysaa? Wax walba saasaan ula xidhiidhiyay. Beenna anigu ma sheego. Naclatullaahi cala alkaadibiin. Afkaaga iyo dhegahaaguna isma maqlayaan, isma maqlayaan afkaaga iyo dhegahaagu.
Adaa kala hadlaya.
Hays dhegaysteen, calooshaada iyo afkaaguna hays waafaqeen. Waa fahantay soo maaha? Gabadhaydana yaa rabbiyo ku canshiya anoo ku cafa mooyaane, walla caafimaad uma fadhidid Caliyow Buuhoodle, walle inaadan caafimaad Sacuudi Carabiya ugu fadhiyan dib oo u dambaysa. Soomaali baan dawarsanayaa guriga aad joogto ee meesha la yidhaaho Khamiis Mushaad ayaan kuugu imaanaya haddaanan dhiman. Soo maa fahmin? Aniga maalkii waad iga dhamaysay, dhaqaalihii waad iga dhamaysay, gabadhaydii waad cuntay. Yaa iminkana adigaan kaa rabaa. Waa haddaad rabto xaqiiqda. Anigu ku caayi maayo, ku habaari maayo, waxba kuu geysan maayo, laakiin gabadhaydii adigaan kaa rabaa. Ma fahantay? Maxaa intaasoo xoga ku ogeysiiyey haddaadan gabadha warkeed ahayn? Haddaadan adigu iibsan, maxaa intaasoo xoga ku ogeysiiyey? Waa adigale ninkii baabuur bay ka carareenoo baabuur baa dadkii ka kala yaacaya. Meesha baabuurka ee dadku ka kala yaacaya laami buu ahaa, waxa laga yaacayaana shuurday ahayde. Maxay shuurdadii gabadhayda usoo qaban weyday? Waa su-aal. Nin baa dib ugu noqday carab ahoo Yaxyaa la yidhaaha, waa adiga lehe, maxay usoo raaci weyday?
Dadkii la socday maxay u dhihi
Waa su-aal kale. Waa adigale maxay ahayday meel bay ku dhacday oo dadkii baa dusha ka maray, maxashkii bay meeshu ahayd, yaa maxaramkii bay ahayd oo dadka dusha iska maray. Naahoy, wax ma kuu sheegay? Allahaa allamaye oo ummadda rasuulka ma tahay oo Ilaahay ma taqaan? Tani tii kadabkaa ku go'ay weeye.
Waa tii kuugu dambeysay gadato.
Kadabkaagu waa tii kuugu dambaysay. Gabdhihii Soomaaliyeed baad cuntay, dab baad la dhacday, Carab baad u xaraysay, Xabashi baad u xaraysay, buuraad ku xaraysay, qoobabkay xidhan yihiin. Yaa adiga iyo inta lamid ihi gabdhihii Soomaaliyeed iyo wiilashii Soomaaliyeed way idinku maqan yihiin. Waa fahantay sow maaha? Way idinku maqan yihiin. Ilaahayna wuu kaa abaalmarinayaa yowma min alayaam, yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-a walamru yowmaidin lilah.
Waxaa muslimka iska dhaadhicin.
Ilaahay maalinuu ku xisaabayo oo aniga i xisaabaya haddaan kaa gardarnahay oo waxa weeye aan ku jaa'ifaynayo baa jiri doonta. Anigu dadka maanta wixii aad ii geysatay, yaa 10 nin oo saa loo gowracaa, dhibaatada aad igu samayseen adiga iyo intii kula shaqaysataa, 10 nin oo la gowraca kuma cilbaxo. Maanta ka horoona weligay media ma fadhiisan. Waxa aan ururinayay intaa oo sano waa xogtaada, inta qofe aad iibsatay, inta qofe maxay ahayd ee aad dhibtay, gabadhaydii sidaad u waxaysay, gabadhaydii sida ay igaga maqan tahay, meesha aad marisay, inta isu dhiibtay, kulli waan hayaa. Soo boodbood beri waa kan bannaanka iskeen baan ku yidhi. Leefka waa adiga soo fadhiisanaya, car gurigaaga soo sheeg.
Car gurigaaga iigu kaalaya dheh. Soomaaliya anigiyo maamadaa noo garnaqa. Bal gurigaaga adigoo aan lagu qaban oo cidi ku dabas joogin oo aan cidi ku doonaynin, bal gurigaaga Soomaali xooluhuna baa la yidhi waxay isku afgartaan urta, bini aadankuna waxa uu isku afgartaa waxa weeye waa wadahadalkee. Bal Soomaali intaad wacdo, Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye iyo wax allaale wixii Soomaaliya oo dhan iyo intii kale oo dhan, bal intaad wacdo yaa Soomaaliya anigiyo gabadhaana garnaqsiiya. Bal carar baan ku idhi, intaad gurigaaga fadhiisato isu keen muslim oo aniga telefoon igula iyo jawaal igula soo xidhi. Beeni raad ma leh, beeni raad ma leh. Waxa weeye muslim baynu leenahay, dowlad baynu leenahay, rag baynu leenahay, islaam baynu leenahay. Ilaahayga sabca samaawaati wal ard, Allaha dhisay tiir la-aan taagay ayaynu leenahay, culumaynu leenahay. Keenin gardaran iyo keenin khaayina Rabbi wuu arkayaa subxaanahu wa tacaala, waanu ka sheekayn doonaa. Soo maa fahmin? Aniga jawaalka Sacuudi Carabiya ayaa laga helayaa haddii codadka la baadho wixii markii gabadhaydu sii socotay aad igula hadlaysay. Ka Golis oo Boosaaso oo aan kugula hadlayay baa laga helayaa wixii aad igula hadlaysay. Waad fahantay sow maaha? Adduunka baan ku idhi wax qarsoomaa ma jiro. Xamdiyey, gabadhaydii haddaad dishay oo adiga iyo maxay ahayday naagihii iyo nimankii aad wada shaqaysanayseen disheen oo ay dhimatay, dhakada Alla kaa saaray, bartaasa Alla kaa saaray, bartaasa Alla kaa saaray, kaamana degayso. Aniguna mid xoolo iyo shilimo iyo adduun qaadanaysa iyo mid wax ku falaysa midna ma ihi. Waad fahantay sow maaha? Waxaa iisii dheer, gabadhaydii hadday nooshahay oo Carab u xidhan tahay iyo hadday gaal u xidhan tahay oo Xabashi u xidhan tahay, adaan kaa rabaa, adigaan kaa rabaa. Waxba qiiqa isku qarin, waxba Soomaaliyey gabadhu sidan ay ahay, kaadi baa furatay, halkay dilaacday na maxaa ku ogeysiiyey? Tuugow hilaac yaa kula ogaa? Tuugow hilaac yaa kula ogaa? Maxaa ogeysiiyey? Anigii dhalayba ma saa ula hadlayeyba meel furatay iyo meel dilaacday iyo meel waxaysantoona ma ay sheeganayni. Yaa kula ogaa? Waa kow. Fahmada aad leedahay maxay ahayday? Foosiya gurigeedaa loogu warramay gabadheedu inay dhiigaysay, inay dheecaamaysay oo saasay ila joogtaa. Waxaan u geynayaa waxa weeye wax allaale iyo wax adduunyale wixii sharci yaqaana oo sharci wax ka yaqaana. Laba gabdhood oo midina Hawiye tahay, midina Isaaq tahay baan gurigeeda ku waraysta.
Oo la socday gabadha.
Oo la socday gabadha. Markii aan waayay caawa aan waayayna iyo aan jeelka sijinka aan ku waraystay jeesaan, may fahantay? Markii dambena maxay ahayd gurigeeda aan ku waraystay iyagoo haddana mar labaad tahriib u socda. Waxay yidhaaheen Xamdi way joogtaa, way joogtaa baan leeyahay. Gabadha la yidhaaho Fahma waa joogtaa.
Fahma.
Ma fahantay? Waxaan kuu sheegayaa, Allaha hadduu Alla yahay oo aad ummadda rasuulka tahay, indhahaad iga riday oo dhiikar baad igu riday oo waxaad igu riday sonkor baad igu riday oo waxaan ku leeyahay maalkiibaad iga dhammaysay oo naf iyo maal gabadhaydii maanta ma haysto oo maalkay ma hayo oo waxa weeye waa ii soo caddahay. Haddaad asaraar u taagnaato, anigu sanadka inta ka hadhay unbaan gabadhaydii aan doonaya dib oo u dambaysa yaa dib u dooni maayo. Haddii tolkaa ku yidhi waxa weeye ay tolkaa ku yidhaaheen Boosaaso waxa weeye waynu ka tahriibaynaa oo waynu xaggaynu u baxaynaa oo xaggaynu u baxaynaa, hay haato limaa caduun baan ku yidhi, hay haato limaa caduun. Afartaa shantaa bilood oo ka hadhay sanadka ayaynu maxay ahayday, lixdaa bilood ee sanadka ka hadhay ayaan gabadhaydaa doonaya anigu. Inta ka dambaysa dee alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, aakhirana waa la geeyaa, adduunna waa la geeyaa, laakiin waa laguu gowracayaa baan ku yidhi. Ama dhac ama bood waan kuu gowracayaa haddaadan gabadhaydii ii soo saarin. Kuwii aad gadataan moobeelkaa ku hayaa aan wax ku duubayo, kuwii aad gubtay baan moobeelkaa ku hayaa aan wax ku duubayo, kuwii aad maxay ahayday lacagta saddex saddexda kun iyo afar afarta kun lagaaga soo daayay baan hayaa. Reer Khamiis Mushaad oo dhan baa ku og. Caaliya waa meeshaad ka soo qaxday markaan gabadhaydii aan dacwadeedii joojin waayey. Maxaa kaa soo qaxiyey meeshaad 10-ka carruura ku dhashay? Yaa maxaa gurigaagii kaa soo qaxiyey? Ma malakumowd mooye wax kalaan gurigayga uga tegi karaa?
Allahaagu hadduu Alla yahay oo aad ummadda rasuulka tahay oo Ilaahay aad taqaan oo aad Muslim tahay, gabadhaydii meel ku sheeg, gabadhaydii meel ku sheeg. Xamdiyey, gabadhaydii meel ku sheeg. Gabadha baasaboorkeeda iyo moobeelkeeda guriga la keenay ee aad habeenkii aan gabadhayda lahaa halow aan lahaa ee uu ninku tuugga ah ee adiga kaa darane ummadda kuu soo jillaabaa uu lahaa, maxay ahayday, maamo, nagadaa moobeelka, nagadaa moobeelka, baabuurkii baanu raacaynaa uu ilahaa. Yaa ee markuu adiga kuu yimina aad lahayd baasta dhaadheerta kariya oo baasta gaagaabta ha karina, ciyow ma bislaanayse aad lahayd. Yaa na Xamdiyay, waa lagu yaqaan, Xamdiyay, waa lagu yaqaan. Tani waa tuu kadabkaa ku go'ay, waa tii gabadh Soomaaliyeed kuugu dambaysay, waana tii kadabkaa ku go'ay, waa tii hooyadaa haddaad fariid u ahayd nacaskaaga dhigtay. Yaa waa tii haddaad cirkaa maraysay dhulka ku dhigtay. Allahaagu hadduu Alla yahay, gabadhaydii meel igu sheeg. Ummadda rasuulka ah haddaad tahay, gabadhaydii meel igu sheeg. Wax allaale waxaan kuu haystaa maanta ma jiro. Maal kaa dooni maayo oo mood kaa dooni maayo oo maxkamad ku geyn maayo oo dacwadaada ma rabo. Allahaagu hadduu Alla yahay, gabadhaydii meel igu sheeg. Adiga iyo Duqow iyo Yuusufey baanu haystaa. Haddeeraan leeyahay oo hadhow baan leeyahay, iyo Isaaq Cumar Yuusuf haddeeraan leeyahay oo hadhow baan leeyahay oo haddeeraan leeyahay. Gabadhayda moobeelkeedu markuu kuu yimi iyo baasaboorkeeda oo adiga leh lagagama dhoofo. Goormaa waddanka kuugu dambaysay? Orodoo Yaman doon u raacday haddaadan fiisada Yaman dalban. Waa wax say badeecad u dhuuqaysay aan adduunka war u haynin. Maya, waxaan kugu yidhi waa adiga le laguma dhoofo, maxay ahayday, laguma dhoofo. Waa adiga le, maxay ahayday, fiisa laguma dhoofee. Dee orodoo ka tallaabso badda, ka tallaabso. Dee ma Soomaaliyaad mooday iyo Sacuudiga aad dadka ku xinjiro dhuuqa ku tahay, xinjiro dhuuqad yahay. Waxaan kugu yidhi calaa iyo tixaal gabadh yahay. Hadal waxaan kusoo gebagebeeyey, yaa waxaan hadal ku gebagebeeyey, gabadhii adaan kaa rabaa, adigaan gabadhii kaa rabaa, leef adaan kaaga rabaa. Adigaa gabadhii gurigaaga markay ay baasaboorkeedu iyo moobeelkeedu yaalay ee uu maxay ahayday daaradayaxay hortaada sawirkeeda sidee raadinayay gabadha, ee uu Camanuur hortaada marayay ee uu sawirkeeda siday, waatan gabadha baasaboorkeeda iyo waxeedii waa kan maatidaah. Markay aad habeenkii dansanaysay ee 5 bilood ka bacdi aad moobeelkaaga shidatay, yaa 53da u dambayso eedhe aad shidatay, yaa ku eryanaya, ku caydhsanayay? Maad iska gabadhani waa gabadh qariibe, ma taqaanid qofkani waa qofkaas keliya. Qabiilo dhan bay idinkala socotay, ma taqaaniin? Qabiil dhan bay idinkala socotay, qabiil dhan oo Daarood la yidhaaho ayaa gabadhaa yar idinka soo raacay. Gabadhaa yarta ee aad maxay ahayday Daarood ahaan dubateen, yaa ileen waxa weeye aad dubateen, meeday gabadhi? Miyaad cunteen? Hadday halkan fadhiisatay oo idinka hadhay oo ay maxay ahayday dusha sida aad ka marteen xashkii oo aad halkii kaga tagteen, yaa waxa dadka qabqabanayaa shuurday ahaayeen, maxay u qaadi waayeen ee u qaban waayeen?
Dhulka miyaa laqay?
Miyaad cunteen? Miyaad karsateen? See u gasheen gabadhii? Waxaad leedahay Sabyo iyo Sabyo agteeda meelaabay ahayd. Ma Sabyo agteedaa lagu dhuntaa? Yaa Sabyo agteeda miyaa lagu dhuntaa? Naaya baabuurka khaaska ah aad gabadhayda saartay, markaad daa'ir ka soo saartay aad baabuurka khaaska ee saartay. Naahoy, Allahaagu alla mayay, waa imise jeer baan ku abiyey. Gabadhaydii meel igu sheegay. Haddii kale Gaal Jecel iyo waa laysku rogmanaya, waa laysku rogmanayaa. Haddii aan dabkan aad shiday aadan baktiin, yaa waad ku beleli doontaa, waad ku beleli doontaa. Xaqiiq baan kuu sheegayaa, anigu gabadhaydii waxaan ahayn ma rabo. Adiga cidaan ahayna kaama rabo, adiga cidaan ahayn kaama rabo. Xinjira dhuuqad baa tahay. Gabdhihii Soomaaliyeed tii u dambaysay aad ku fashilantay weeye. Tani waa mid hooyadeed daba socotay tahay, waa mid hooyadeed waxa weeye ay maxay ahayday ayaan raalli ka ahayn tahriib iyo rafaatoon. Ma garatay? Haddaad Muslim tahay oo ummadda rasuulka tahay, Soomaaliya waadna maqlaysaa, Soomaaliye waadna maqlaysaa, waad u jeedaa walaal. Ama waxa weeye dhabanada soo casayso, ama ilkaha soo jajabso, ama afka soo kala dheeree, waan kaa aqaan baan ku idhi gabadhaydi, waan kaa aqaan. Suma wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cidaan adiga ahayna ka raadin maayo iyo inta kula socota. Ii keen gabadhaydii, gabadhaydii ii keen. Muslin haddaad tahay, haddaad ii keento,
Sii sheekay.
Haddaad ii keento gabadhaydii, waan ku cafinayaa. Wax allaale iyo wax adduunyaale wixii dembiya oo aad igu samaysay, Ilaahay dartii baan uga tegayaa, Rabbi dartii.
Rabbi dartii baan uga tegayaa, Ilaahay dartii baan kuu cafinayaa. Waad i dulmiday, waad i dulmiday, waad iga oohisay, indhahaad iga riday, waad i wada dulmideen, dhibaataad igu samayseen. Gabadhaydiiyo hal qabiil idinka aad ka afduubateen oo hal qabiil idinkala socoto, 72 ruux oo kalea gabadhaa la socday. Maxaa 72dii ruux ee kale ay u wada nabadgaleen? Maxaa gabadhi yaraydee Daaroodka ahayd keligeed maxaa loo qaatay? Maxaa loo iibsaday? Maxaa loogu kala iibsaday sidii kiish baradhaa? Maxaad u kala iibsatay? Xogtaadii oo dhan anaa soo bandhigaya, xogtaadii oo dhan waan soo bandhigayaa. Haddii aad maxay ahaydeyni aad Ilaahay taqaano oo aad Muslim tahay, oo aad Muslim tahay oo Ilaahay taqaano, yaa Sacuudi Carabiya dadka joogaa ku og, anna waan ku oga. Isdaba qabo, isdaba qabo, dab munaafiq shiday muumin baa ku gubta. Isdaba qabo dib oo u dambaysa leefka sidaa aan usoo galay baa iga sala dib oo u dambaysa, anigu ma dulqaadan karo. Walaalay, Allahaagu hadduu Alle yahay oo aad ummadda rasuulka tahay, gabadhaydii meel iigu sheeg halkay ku dhacday, halkay ku jabtay, halkay ku milantay, halkay ku maxay ahayd ay ku dheecantay, halkay ku kanaysay. Waxa adaa lagu yidhaahaa, adaa lagu yidhaahaa walaa, aniga layma yidhaaha. Foosiye Cabdicasiis baa la yidhaha. Wallahi inaanan ka hadhayn baan ku yidhi. 500 hadday u dhimanayaan, shan kama hadhayo. Gabadhaydii baan ka aqaan. Aadna waan idin salaamayaa. Dadka islaamka ahee ku jira, hala share gareeyo. Weligay live ma soo dhigin. Hala share gareeyo. Dadka qofka xaqa ku hadlaya iyo qofka kale, Soomaalahay, waad kala taqaan. Ka xaqa ku hadlaya, ka xaqdarrada ku hadlaya waad kala taqaanin. Dulmiga iyo qofka dulmiga wada iyo qofkaan wadin waa aad kala taqaanin. Soomaali oo dhan baa Sacuudi Carabiya ku nool. Maxaan afartaa qof uga soo qaatay? Yaa gabadhayda mahrabiin baa la tahriibay, niman mahrabaa baa la tahriibay oo waddada la mariyey. Gabdho Soomaaliyeed baa la tahriibay, kuwa Sacuudi Carabiya mahrabiin oo gabdhaabaa dumara baa la socday. Maxaan iyaga uga soo qaatay? Yaa waxa weeye, midho nimaan cunin ma qabtaan, midho nimaan cunin ma qabtaan. Waxa weeye, afartaa qof waa afarta qof oo aan caddayntoodii hayo. Ama aniga gaari ha saarin, ama buura ha ka gudbiyeen, ama bad ha ka ajiirsiiyeen, ama meel kasta ha mariyeen, anigu afarta qof aanu haystaa. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa, hadday dowladayadii yihiin oo ay dowlad islaama yihiin oo ay madaxdadayadii yihiin oo ay maamulkayagii yihiin, aniga iyo dadka ayaan laysku kahaya eegan. Meel ka xun baad ka xallin doontaan, meel ka daran tan maanta ay haysata mid ka daran baad xallin doontaan. Yaa waxaan idinka codsanayaa dowladda Soomaaliya, yaa inaad annaga iyo dadkaana kala qabataan, in aad annaga iyo dadka sharciga islaamka na hor keentaan, inaad annaga iyo dadkaa noo garnaqdaan, inaad annaga iyo dadkaa waxa weeye xogtooda mid walba gaar u waraysataan baan horta ka codsanaya. Dowladda Soomaaliya, ha isku kaaya eegina. 3 sano oo wax yar dhiman baanu isi saarannahay annaga iyo reerkaas, welina waanu isi saarannahay, waanaanu isdhammaynaynaa haddii ayduna dhexgelin. Arrintan wax ka qabta dowladda Soomaaliya, wax ka qabo. Haddaadan ka qabanaynin, dee waxa weeye Soomaaliya sideedii unbay ku noqonaysaa. Waxani nolol maaha, nolol maaha. Dacwad baanu halkaa gallay annaga iyo nimanka la yidhaaho Gaal Jecel. Niman baa nimankaa dadkoo dhan hadda mujtamac oo dhan ileeyihiin, maxaad nimankii aad $100-ka siisay maxaad u sii daysay baa Soomaaliya oo dhan ay commentiga iigu soo qorayaan. Maxay iigu soo qorayaan nimankii soo Puntland? Waxaa lagu yaqaan dad dadka masaalaxeeya, dadka dad kala celiya, dadka dad dhex gala, dadka dad maxay ahayday dadkooda dulmiya ayaa Puntland lagu yaqaana. Anigoo gabadhaydii maqan tahay bay i dulmiyeen. Waxay fiiriyeen dadkan aan wadanka maxay ahayday
U dhalan.
U dhasho waa dad Soomaaliyeed, laakiin dee dadka qofba deegaan buu leeyahay aan wadanka deegaanka ku ahayn ayay fiiriyeen. Anigii oo dulmanaa oo gabadhaydii maqan tahay oo aan xawaalada gudaheedii oo kamaradu saa ugu xidhan tahay aan saa lacagtii ugu dhiibay, yaa oo ay yidhaahaan Muslim baanu nahay, walaalaanu nahay, walaalo Gaal Jecel oo isku ah baanu nahay, ay caddaysteen iyagu maxkamadda dhexdeedii baa haddana aniga Puntland dhakadaa iga fuushay, halkaa dhakadaa iga fuushay oo gabadhaydii maqan tahay oo la yidhi waad sii daynaysaa. Shuruud iyo waxaa la galay, maxay ahaydey, shuruud baa la galay. Shuruuddii la galay, Sheekh Axmed Daahir baa loogu tegay masaajidka oo shiikha magaalada ah ama gobolka Puntland ayaa loogu tegay masaajidka oo maxakabadaasi wixii ay kala saari weydo kala saara. Waa naloo wada geeyey. Sheekh Axmed Daahir heshiis buu soo jeediyey. Heshiiskii uu Ugaasyadooda iyo nabadoonadooda nimankaa Gaaljecel soo jeediyey wuxuu yidhi: "Niman yahow Gaaljecel, gabadhaa gabadheedii baa maqane, yaa ama doona oo qarashkiina isku qabo oo doona gabadha idinka idinku maqan tahay, ama gabadhaa $6,000 u xukuma, gabadheediina ha raadiso." Yaa waayahay, 6,000 baanu keenaynaa bay yidhaaheen. 6,000 ee ay keeni lahaayeen oo ay keeni lahaayeen nimankaas, waanu hanaloo sii daayay nimankii yidhaaheen. Anigiiba waa nimankii layga furfuray, waaba iska sii daayey, damiin bay yeelatay. Lacagtii 6,000 baa la yidhi baa la doonayaa. 6,000 kii damiintay Xamar buu aaday. Kuwii la sii daayeyna waa sagaarada tidhaahama habeenkii markay soo gasho. Waxaa la yidhi sagaarada habeenkii qoraxdu markay dhacdo waxay tidhaha soo galo, markay qoraxdu soo baxdana ilahow magantaabaan ka baxay, magantaabaan ka baxay bay yidhaaheenoo Xamar bay isi sii taageen. Xamar hadday istaageen dacwaddii, ilaa annagu hari mayna, dad nool nool baa naga maqan Soomaaliya. Waxay sameeyeen dacwaddii baanu qaadanay, heshiiskii baanu qaadanay, wixii baanu Xamar la tagnay. Annagoo aan dowladda Soomaaliyaba u dacwoon ayaa daa Harti iyo waxaa loo shiray iyo Gaaljecel. Harti iyo Gaaljecel haddii loo shii la dhigay oo nimankii Harti gogoshii dhigeen baa heshiiskii lasoo saaray. Culimadoodii, nimankii ahaa ii sheeg, nabadoonadoodii iyo ugaaskoodii iyo dhalinyaradoodii iyo xildhibaankoodii heshiiskii waxay isugu jawaabeen, ilaan dad baaba isqabta, waxay isugu jawaabeen madax furasho bay ahayd wixii uu Sheekh Axmed Daahir xukuma. Ilaahay baan idinku dhaarshay, may qabataa? Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya. Waxa weeye Ilaahay baa og nin walba eh. Ilaahay baan si Rabbi baan subxaanahu wa tacaala ka sugayaa in Ilaahay uu yowmal milal ayaan waxa weeye uu kuwaa iiga aargooyo. Ma fahanteen? Sheekh Axmed Daahir lacagtii uu qoray markii loo geeyey ee golihii loogu tegay ee Harti oo dhani ay fadhiyaan, waa Majeerteen iyo Dhulbahante iyo Dashiishe iyo Warsangeli, waa la fadhiyaa, bay waxay yidhaaheen: "Lacagtan aad sheegaysaan lacag madax furasho ah oo annaga madax furasho ah oo nalagu xukumay bay ahayd, ee maxakabadda ina keena Banaadir isla galle." Macnihii marka waa yahay annaga wadaadkayagii uu madax furasho uu u xukumo la yidhaah waa xukuma ya annagu makoodii baanu leenahay, kiina maxay ahayday madax furasho aan ahayn? Dee maya, kooduna waa madax furasho. Mudul gubtay, mudul gubtay kama naxo. Kooduna waa madax furasho. Annaga kaayagii haddii madax furasho lagu sheegay, yaa annagoo dad nool nool naga maqan yahay, dee kooduna waa madax furasho. Calaa iyo taxaal, Gaal Jecele, sanadka inta ka hadhay baa isugu keen hadhay. Sanadka inta ka hadhay haddaydun gabadhaydii ku keenin, yaa bes bela dacayday la bixi, belaaya dacayday la bixi. Wiil waa la waayey, waayi, gabadh waa la waayey, nin waa la waayey, dacayday la bixi. Ama naga soo garbaxa ama iga soo garbaxa oo gabadhaydii waxaan ku qancaa way dhimatay, annagaa dilay, way dhimatay, annagaa dilay. Waatan gabadhaadii. Wax kale oo imaraa ma jiro, wax kale oo imaraa ma jiro. Gabadha yar ee qabiilada dhanka idinkala socotay ee aad Ilaahay kaga xishoon weydeen, ee aad martinimada kaga xishoon weydeen, ee aad muslimnimo kaga xishoon weydeen, ee aad maxay ahayday magan kaga xishoon weydeen, ee waxa walba aad wadaagteen, ee Ilaahay inta uu sharciga ku sheegay Islaamkaba aad wadaagteen, aad midna ugu aabaadi ugu maxay ahayday aad xeerin weydeen. Calaa iyo taxaal, walaalayaalow, walaalayaalowna soo kala gura.
Hadda dheh.
Walaalayaalowna soo kala gura. Ilaahay haddaad taqaanaan ina soo kala gura. Soomaaliya ina sheergareeya. Wixii daalina waa ujeedaan, wixii maxay ahayday daacadana waad ujeedaan. Wixii daalina Ilaahay baa arka, wixii daacadana Ilaahay baa arka. Laakiin Soomaalidu waa indha ku garaadi. Ninkii isha dabana aadmiga arka, ninkii uurka dabana Ilaahay baa arka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa.